Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaanu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, Siciid Deni, madaxweynaha ee dowladda Puntland, oo lagu eedeeyey inuu sameeyey saddex arrin oo halis ah, guud ahaan jiritaanka Soomaaliyana halis ku ah. Iska badaa Puntland, guud ahaan jiritaanka ee Soomaaliya, sharafta iyo weliba ciziga Soomaaliya jiritaankeedana ceeb ku ah. Haddaba eedeymahaasi loo jeediyey lana sheegay inuu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, uuna yahay ninkii ugu horeeyey oo mas-uul Soomaaliyeed sheeganaya uu sameeyo, waa isaga oo markaasi ah mas-uul Soomaaliyeed ah, isagoo ah xilna haya, shacab Soomaaliyeed oo haya sameeya ayuu noqday ayaa leeyahay, oo sameeya saddexdaas arrin oo fadeexada ku ah guud ahaan Soomaaliya, Soomaaliyana ay weligeed arrinkaa markaasi ceebtaasi ay dul hogan doonto. Bal saddexdaasi arrin waxay tahay ayaad sugaysaa. Bal soo dhawaada xogtaas iyo weliba saddexdaasi fadeexad ee lagu eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni aynu barnaamijkeena ku eegi doona, saaxiibayaal. Professor Cabdiwahaab iyo fadeexadaasi banaanka kene arrinkaana ku eedeeyey inuu markaasi sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo arrinkaas sameeya. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Saddexdaasi arrin markaasi Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey inuu sameeyey waa tan ugu horeysa ee waxaa lagu eedeeyey in dhul Soomaaliyeed, Soomaali ay degto, dhul Soomaaliyeed uu ogolaaday in dowlad walaalo ay yihiin Soomaaliya uu markaasi ka weeraro. Waa Suudani. Boosaaso ayuu u ogolaaday ayaa laleeyahay in laga weeraro Suudaan. Waa tan ugu horeysa ama eedda ugu horeysa ee dul hoganaysa Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii ah nin hadda madaxweyne ka ah maamul goboleedka ugu weyn Soomaaliya, maamul goboleed hooyo u ah dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laleeyahay waxa uu marka hore ogolaaday in Suudaan oo ah dowlad walaalaheen ah laga weeraro magaalada Boosaaso, ciidamo calooshood u shaqaystayaala laga diro magaalada Boosaaso, uu markaasi soo dhaweysto guud ahaan. Ciidamo Colombian ayaa markii ugu dambeysay halkaa lagu arkay, waa magaalada Boosaaso. Waxaa laleeyahay sidoo kale wuxuu intaasi uu ku daray in la sheegay in dhul Soomaaliyeed uu ku rakibay raadaar ay leedahay Israa'iil oo lagala soconayo dhaqdhaqaaqyada kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta. Marka raadaar ilaa hadda ku rakiban duleedka magaalada Boosaaso, duleedka garoonka magaalada Boosaaso ayuu u ogolaaday ayaa laleeyahay in raadaar Israa'iil ay leedahay halkaa lagu rakibo, Yemenna halkaas laga weeraro. Intaasoo dhan ayuu isku buursaa. Bal barnaamijkeenan ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalkana waa idin fasixi doonaa Professor Cabdiwahaab oo arrinkaa banaanka keenay, isaga ayaana afkiisa inooga sheegi doonaaye. Professor Cabdiwahaab oo wareysi siinayey mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida kuwooda loogu daawashada badan yahay ayaa shaaca ka qaaday in Siciid Deni uu sameeyey saddex arrin oo halisa, isla markaana qof Soomaali ah oo xukun haya aan horey ugu dhiiran. Wuxuuna soo bandhigay dhacdooyinkaasi weliba waxa ay la xiriiraan intaba. Waxa uu tilmaamay in Deni uu ogolaaday in dalka Suudaan oo saaxiib la ah Soomaaliya looga dhex duulo magaalada Boosaaso. Boosaasona waa dhul Soomaaliyeed. Waayahay, waxa uu leeyahay marka arrinkaa Deni uu sameeyey Somaliland weligeedii ma ay samaysan ama weligeed ma aysan ku dhaqaaqin arrinkaa. Somaliland waa la socno, saaxiibayaal, in 30 sano ay ictiraaf raadinaysay, goonigoosad ay ahayd oo runtii ay sheeganaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxuu leeyahay marka waxa uu carabka ku adkeeyey in xitaa arrinka aysan ku dhiiran Somaliland oo muddo dheer raadinaysay ictiraaf, weliba inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Saddex shay oo nin siyaasi ah oo Soomaali ah sameynin ayuu Deni sameeyey.
Kuwaasoo aan horay u dhicin, waxaana hadda ku dhiiriday Deni. Mid waxaa weeyaan waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo xukun haya ee u ogolaaday dhul Soomaaliyeed inay yimaadeen koox caloosheed u shaqaystayaal ah oo Colombiyaan iyo weliba kuwo kale oo mushaakila isugu jira, mushakal ah, kooxo badan ay isugu jira oo calooshood u shaqaystayaal ah. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in la sheegay in dhul Soomaaliyeed uu markaasi ku rakibay raadaarkaasi. Midda saddexaad, waxa uu ku eedeeyey inuu fasaxay diyaarad ay dowladda Soomaaliya diiday inay soo gasho dalka Soomaaliya, ayna arrinkaa dhaawac ku tahay qaranka Soomaaliyeed intaba. Waxaa kaloo intaasi ku daray: waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee hadalkayga xanafta u yeelaya, ee dhanka kale u rogaya, ee hadalkayga xanafta u yeelaya, ee ku qarinaya dhibaatada uu markaasi maamulka Puntland uu ka wado Suudaan, taariikhda ayaa runtii garsoore noqon doonta, iyada ayaana sheegi doonta in ay markaasi waxa ay sameynayeen ay yihiin wax ka baxsan qiyamka, akhlaaqda iyo weliba sooyaalka Soomaaliya intaba. Bal hadalladaasi iyo weliba eedeymahaasi saddexda ee aadka iyo aadka u waaweyn ee laleeyahay waa mas-uulkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee arrinkaas sameeya, Doctor Cabdiwahaab ayaa arrinkaa ka hadlay. Muuqaalkiisa ama wareysigiisa oo dhammaystiran ila daawada, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikradina qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa.
Waraysigan waraysigii ka horreeyey oo arrimaha Puntland aan ka hadalnay, falcelin badanaa ka timaaday. Dad baa hadalkaagii u fasiray in aad ku xadgudbayso xaquuqdii dadkii dhallinyarada ahaa ee meeshaas ka dagaalamayay dhiigooda. Su-aalaa ka soo laabtay, sidee kula muuqataa?
Horta Xamdiyey, Soomaalida waxay tidhaahdaa hadalna qof hadal si uu yidhi, qofna si u qaaday. Hadal si baa loo dhahaa, qofna siba u qaadanaya.
Waa margii oo kale.
Ha, waa margoo hadba yani meel u jiidba. Horta waxaan rabaa inaan warkaa inaan caddeeya, aad bay runtii muhiim igu tahay. Runtii dad badan ayaa ila soo xiriiray oo runtii ama saaxiibaan nahay ama yani intellectualist oo macnaha academic ah ama politician ah oo dad macnaha politician ahaa, elders, dad macnaha elders, macnaha waxa weeyaan waxa weeye odayaal ah oo runtii aad loo qadariyo, dad culummo ah oo runtii waddanka aad looga jecel yahay, intaba ila soo xiriiraan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inuu ii imaaday, muxuu ahaa, nin la yidhaahdo Dr. Maxamuud Yuusuf, nin la yidhaahdo, iyo Cabdirasaaq Jiir oo runtii aad u wanaagsan Maxamuud, Dr.
Ninka jaamacadda miya?
Maxamuud, Sheekh Maxamuud Yuusuf waa ninka yani aas-aasay jaamacadda la East Africa University oo ku taala Boosaaso, iyo nin mufti oo caan oo la yaqaano waddanka laga yaqaano oo la yidhahdo Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow, nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Jiir oo runtii aad u fiican asna maartay dayadan meesha jooga ah, xataa boqor Burhaan naftirkiisa waa aad baan wada hadalnay. Marka waa dad runtii aad igu weyn aniga, aad runtii igu weyn oon aad u qadariyo, dad badan politician runtii oo waddanka aad ugu qadariyo. Marka waxaan rabaa marka inaan arrintan si fiican u caddeeyo. Horta walaal Xamdi, dhalinyarada askarta ah ee maanta ka dagaalamaysa Puntland, ee dalkooda difaacaysa, ee runtii naftoodii iyo karaamadoodii u huray inay dalkooda ku difaacaan, ayagoo ka difaacaya dad mujrimiin ah, ajaanib ah oo micnaha waddamo kale ka yimid, oo waddamo kale micnaha ajaanib ka soo duulay, inay dalkooda maanta u huraan, naftooda u huraan, waa arrin runtii aad iyo aad loogu ammaana. Waana arrin runtii aan leeyahay, maxay aheeday, dhalinyaradaas dagaalamaysa ee naftooda hurtay, ehelkooda iyo ayagaba iyo saraakiishaba horta hambalyaan u dirayaa. Waxaana leeyahay waa idin garab taagan aniga. Oo hadal ay si qalad u fahmeenna, hadalka saxda kan weeyaan. Runtii yani waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay, waana runtii dadka aan maanta xuquuqda u doodaya aad kama tihiin. Waxaan leeyahay marka dadka siyaasiyiinta ah ee hadalkayga xanafta u yeelay, ee ku qarinayo dhibaatada uu leeyahay, dhibaatada uu runtii ka wada yani muxuu ahaa maamulka yani Puntland yani uu ka wado Suudaan, uu ka wado oo uu ka wado Suudaan, taariikhda Ayaa runtii garsooro noo noqon doonta. Taariikhda ayaa garsooro noo noqon doonto, taariikhda ayaana sheegi doonto run ahaantii in waxa ay samaynayaan ay yihiin wax ka baxsan qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo soo jireenka iyo sooyaalka Soomaalida, wax ka baxsan ay yihiin, oo dad muslimiina waxba kaa galabsan, yani dad Soomaaliyeed yani caawimay, yani runtii gargaar u fidiyey oo waxbarasho xilli Soomaalida ay aad u kala daadsan tahay, in dalkaada yani looga daabulo, macnaha waxa weeye missionaries looga daabulo. Waxa weeye taariikhdaas waxa waaye dadka maanta ku taageeraya Madaxweyne Siciid Deni arrintaas iyo aniga taariikhdan kale ayaa kala qori doonto, taariikhda ayaa noo kala qori doonto. Laakiin madda ay leeyihiin Cabdiwahaab wuxuu raacay macnaha yani dhalinyaradii macnaha dagaalamayey ayuu marka yani waxa weeye runtii u dafiray ay leeyihiin oo Dacish kala saftay, taa waa hadal been ah oo runtii yani waxa weeyaan lamarin habaabiye weeyaan. Walaalahay, weli aniga si gooni waxaan ula hadlayaa saraakiisha dagaalamaya, waxaan si gooni ula hadlayaa qoysaskooda, waxaan si gooni ula hadlayaa dadka micnaha wanaagga wada runtii aan inta badan ila soo xiriiray. Waxaan u caddaynaya dadka inaan garab taaganahay.
Maamulka iyo ciidankaa kala qaaday.
Maamulka iyo ciidanka shuqul iskuma laha. Weliba xataa wax kale iska daa, mushaarkooda ay ku dhibayaan dadkan dagaalamaya, mushaarkoodii ayay ku dhibayaan runtii.
Waxaad leedahay marka maamulka shaqooyinka u wada ciidamada lama socdaan?
Maya, way la socdaan oo runtii waa yani waxa weeyaan waa ciidanka maamulka hoos imanaya, laakiin xuquuqdii aan ka rabnay inay siiyaan weli mayna. Dad badan runtii yani warays badan, dad badan ayaan waraystay, runtii wayna ka muuqataa. Marka dadkaasaan u doodaya.
Profesore, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni shalay wuxuu u tartamayay waddanka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Waa nin siyaasi oo xilal horena uga soo qabtay, haddana waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Berri doorashada soo socotana waa nin u diyaarsan inuu ka qayb galan raba haddii asaga uusan ka bixin. Dowladdii Soomaaliya asaga wada shaqayn labadii maamulka iyo dowladda kama dhexayso. Dadkaasna xuquuqaadkii dowladda ay ku lahaayeen waa u baahan yihiin. Maxay tahay horta caqabadaha jiro? Xasan shalay dadkii codka siiyeen wuu ka mid ahaa oo soo saaray. Maxay isku haystaan?
Horta Madaxweyne Cabdulaahi Deni shalay xukuumaddii ka horreysay Xasan Sheekh dadkii ridi buu ku jiray oo runtii yani publicly u sheegay in Farmaajo uu ridayo. Waana runtii waxyaaba baastinaati asaga Farmaajo u dhexeeya ahayeen. Ninka shalay u waday iyo maanta asagana waa la kala hayaa. Ninka shalay asaga uu keenay oo Xasan Sheekh ah ayaa asaga maantana waa la kala hayaa. Aniga Xasan iyo Deni waxay isku hayaan siyaasad weeyaan, laakiin waxyaabaha aan Deni ku haysto taas ma bahan, wax ka weyn waayo. Saddex shay oo nin siyaasi Soomaaliya uusan samaynin ayuu Deni sameeyey, oo dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ah ama dadka Soomaalida ee micnaha siyaasad kusoo jiray wakhtiga waddanka xornimada qaatay ilaa maanta ayna dhicin ayuu Deni ku dhiiraday inuu sameeyo.
Maxay yihiin?
Mid waxa weeyaan waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo siyaasi ah oo xukun haya ee u oggolaaday dhul Soomaaliyeed in laga sida ay ku eedeynayaan xuquuqda bini'aadam, xuquuq aadanaha u dooda, siday ku eedeynayaan intelligence report ka soo baxa, sida loogu eedeynayo, sida wargeysada ay qorayaan, sida yani dadka researchka ay qorayaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee dad missionaries ah u oggolaaday inay yani waddanka yimaadaan oo laga daabulo oo waddan kale oo Soomaaliya walaal la ah ama saaxiib la ah la geeyo. Taariikhda Soomaalida ma dhicin. Xataa Somaliland ma ay samaynin. Somaliland oo macnaha doonaysa inay gooni u go'do waxaanoo kale weday ma ay samaynin. Waa ninkii ugu horreeyey, siday sheegayaan warbaahinta dunida, sida ay sheegayaan intelligence reportka uu qorayo, sida ay qorayaan macnaha waxaa weeyaan yani maqaalooyinka, yani artikulada qaar ay qorayaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee raadaar ku rakiba micnaha yani Israa'iil ay leedahay, yani lagu ku rakiba micnaha yani waddan Soomaaliyeed oo markaa yani lagu monitor garaynaya Xuutiyiinta lagu monitor garaynaya. Waa sida ay qorayaan micnaha yani warbaahin dunida qoraysa. Waa ninkii ugu horreeyey waxaa sameeyey weeyaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee siyaasi ah ee diyaarad yani xukuumaddiisa aysan ogolayn oo ay ogoleyn waddanka u fasaxay inay soo gasho waddanka. Marka waxyaabaha aan Deni ku haysto waxyaabahaas waayo, oo saddexdaas shay oo haba yaraatee yani ay ahayn Qof Soomaali oo siyaasi inuu ku dhiirado, uu ninkan ku dhiiraday. Laakiin waxyaabaha localka ayaga dhexdooda u dhexeeya, asaga Xasan u dhexeeya iyo asaga yani iyo politics u dhexeeya, taa yani hadda waxa qiimo weyn hadda iguma dhisna aniga, waxa ay qiimo igu dhisnaa malaha. Laakiin tan waxay keenaysaa magac xumay keenaysaa, taariikh xumay keenaysaa, amni xumay keenaysaa, oo dadkii walaalahay ahaa oo dhulkaa deganaa amnigoodii iyo ayaa khatar ayuu khatar gelin karaa. Marka taasaan horta waxaan ku haysta taas weeyaan, midaan walaalkay ku haysta oo runtii aan ugu xumahay taa weeyaan. Laakiin inuu tartamo oo micnaha xisbi samaysto oo xukunka uu qabto, taas Soomaaliya u taallaa. Laakiin saddexdan shay ayaa lugta ugu xiran, saddexdan shay ayaa lugta ugu xiran oo doonaya inuu maarata Soomaalida uu kaga garbaxa loo baahan yahay, oo nin siyaasi uusan ku dhiiranin. Xataa kuma ayna dhiirinin nimanka maanta yani xukmay Somaliland xukuma, kuma ayna dhiirinin. Waxa asaga ku dhiiraday kuma ay dhiirin, ayagoo dhahay waddanka waa ka go'an ku hay weliba. Maxay waxay ilaalina? Fiiri walaal, nimanka Xuutiyiinta waxaa ka baqay nimanka la sheegay Jabuuti, 28 kilomitir isu jiraan, saldhig military meesha ku yaalla oo Maraykanka leeyahay. Hasaase madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa diiday in meesha laga duulo. Muxuu diidaya? Dadkiisa u naxaya, dadkiisa u naxaya. Marka taas oo madmadda keentay oo runtii aniga aan aad uga caroonayo. Laakiin ma ahan, markaan dhabta kuu sheego, yani arrintan oo hadda anigu eedeynayo yani Daacish la tashta uu leeyahay, ma ahan arrintaas. Waxyaaba runtii aan aad u jeclaystay maraan yani sheekeysanayn sheekh, maraan sheekeysanaynay, aad u sheekeysanaynay, micnaha yani boqor Boqor Burhaan.
Buurmadow. Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan runtii waa nin muwaadin Soomaaliyeed, runtii aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi, inta aniga noolaa, yidhi, Soomaali ma kala tegaysa u dhahay. Ereygaas erey aad weyn waaye. Soomaaliya ma kala tegaysa yidhi intaan noolahay. Haddaan dhinto, wuxuu yidhi, say rabaan ha yeeshee reer Puntland u dhahay, laakiin intaan noolahay dalka lama qaybinayo yidhi. Yani hadalkaas hadal aad u qiimo badan buu ahaa.